Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan oo maanta sheegay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi dileen askari ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan, halka mid kalena ay ku dhaawaceen kadib weerar xooganaa oo ay ka geysteen deegaanka Maysul Jebel ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee Novembar 27-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee markaasi la galeen Xisbullah. Ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan oo maanta sheegay in ciidamada Yuhuudda ee weli ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan in maanta ay dileen askari ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan, halka askari kalena ay ku dhaawaceen weerar xooganaa oo ay ciidamadan kula egteen deegaanka Maysul Jebel ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada Yuhuudda ay weli ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta oo Novembar 27-keedii ee sanadkii 2024-kii ay la galeen xubnaha Xisbullah. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ayaa maanta lagu waday in ay ka baxaan guud ahaan koonfurta waddankaasi Lubnaan si shacabka ay ugu suurta gashay in guryahooda ay ku laabtaan, waa sida lagu heshiiyey dhammaadka bishii 11aad ee Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Ha yeeshee ciidamada Yuhuudda ayaan ilaa xilligan ka bixin koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana haatan ay u muuqataaba in ay haystaan deegaano badan oo markaasi ka mid ah deegaanada ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Yuhuudda Gideon Saar ayaa maanta uga mahadceliyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump kadib markii uu soo fasaxay bambooyinka halista ah ee ilaa 2000 ee poundi ama 900 ee kilogram ee walxaha qarxa markaasi sida oo Israel horey ay markaasi ugu diiday dowladdii xilka banaysay ee dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayuu markaasi uga mahadceliyey Donald Trump, isagoona markaasi sheegay in ay ku faraxsan yihiin in haatan hubkaasi tirada badan iyo bambooyinkaasi in loo soo gacangeliyo ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda. Bambooyinkan MK 84 ee 2000 ee poundi ah ayaa ka mid ah bambooyinka ugu xoogan ee gudaha waddankaasi Maraykanka lagu soo saaro oo Israel sida joogtada ah markaasi loo siinayey 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay oo xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal Yuhuudda ay ka geysanayeen marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Maraykanka ay markaasi joojiyeen bambooyinkan MK 84 oo ay siinayeen Israel bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay, xilligaasi oo Yuhuudda duulaan iyo weerar ay markaasi ku qaadeen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas goor sii horeysay waxa ay soo saareen war qoraal ah oo ay markaasi ku eedeynayaan Yuhuudda in ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee markaasi la wada galay. Xamaas ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in haatan wadatashi ay la sameynayaan wadamada Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar, ayna kala hadlayaan xadgudubyadan ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee Israel iyo Xamaas, weliba xilligan oo markaasi Yuhuudda ay ka hor istaageen shacabka Falastiiniinta ah in ay markaasi u gudbaan oo ay gaaraan guryahooda ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa qoraalkooda waxa ay sidoo kale ku sheegeen in gumaystaha Yuhuudda iyaga oo markaasi qiil ka dhiganayo haweeneyda ciidamada Yuhuudda ka tirsan ee lagu magacaabo Arbel Yehud in ay markaasi carqaladeynayaan oo ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis dalashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa Xamaas qoraalkooda ay ku sheegeen in haweeneydan ay nooshahay, islamarkaana Sabtida nagu soo aadan in ay qayb ka noqon doonto heshiiska xabajoojinta ee Israa'iiliinta markaasi lagu bedelan doono shacabka Falastiiniinta ah ee laga soo saaray xabsiyada Yuhuudda. Guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Lubnaan Nabiix Beri ayaa maanta waxa uu isagu markaasi kasoo horjeestay xadgudubyada Yuhuudda ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo ciidamada militariga ee dowladda Lubnaan oo ay markaasi ku dileen kuna dhaawaceen Deegaanka Maysul Jebel. Nabiix Beri oo qoraal soo saaray ayaa isagu markaasi sheegay in beesha caalamka uu ka doonayo in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, ayna ku qasbaan Israel in ciidamadooda ay si deg deg ah uga saaraan deegaanada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay ku amreen shacabka waddankaasi Lubnaan in aysan u soo dhowaanin deegaanada ku dhow xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan saddex qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in Yuhuudda ay markaasi dileen, halka in ka badan 40 kalena ay markaasi ku dhaawaceen rasaas xoogganayd oo ay ku fureen shacab tiro badan oo doonayay in guryahooda ay markaasi dib ugu laabtaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan waxa ay weli ka hortaagan yihiin shacabka Falastiiniinta ah in ay ku laabtaan guryahooda ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan ayaa haatan ku sugan bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxayna doonayaan in ay ka gudbaan aagga Netzarim oo Yuhuudda ay ku kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo xalayto, ciidamada Yuhuudda oo ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin waxaa la tilmaamayaa in hal qof oo Falastiini ah ay markaasi dileen, halka toddoba kalena ay ku dhaawaceen rasaas xoogganayd oo ay ku fureen shacabkaasi tirada badan. Dhanka kale, waxay u muuqataa in shacabka waddankaasi Lubnaan haatan ay muujinayaan caradooda, gaar ahaan shacabka kasoo jeeda koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan oo kasoo jeeda koonfurta waddankaasi Lubnaan ayaa u caraysan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan, waxaana ay taageersan yihiin Xisbullah. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sida lagu heshiiyey in Xisbullah la doonaya inay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, ayna u fududeeyaan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan in ay la wareegaan islamarkaana ay maamulaan koonfurta waddankaasi. Shacabkan ayaa haatan waxa ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan in ay muujiyeen in aysan ilaalin karin, waxaana maanta badankooda ay markaasi go'aansadeenba in ay dib ugu laabtaan deegaanada iyo degmooyinka koonfurta waddankaasi Lubnaan oo horey ay markaasi uga soo qaxeen. Waxaa sidoo kale shacabka waddankaasi Lubnaan haatan ay u arkaan madaxweynaha lasoo doortay ee cusub ee dalkaasi Lubnaan, Joseph Aoun, in uu ku guuldaraystay in uu ku qasbo ciidamada Yuhuudda in ay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamaya oo ay hogaaminayaan Xamaas ayaa maanta waxa ay kasoo horjeesteen qorshaha halista ah ee Trump uu markaasi soo jeediyey ee lagu doonayo in shacabka Falastiiniinta ah dhammaantoodba laga saaro marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana la geeyo oo ay ku noolaadaan wadamada Masar iyo sidoo kale Urdun. Hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim ayaa goor sii horeysay wakaaladda wararka ee AFP da waxa uu markaasi u sheegay in ay kasoo horjeesan doonaan iyaga iyo shacabka Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin qorshe kasta oo lagu doonaya in lagu barakiciyo, si qasab ahna markaasi looga saaro guryahooda iyo deegaanadooda. Basim Naciim ayaa sidoo kale sheegay in marar badan oo hore in Yuhuudda iyo xulufadooda ay markaasi ku guuldaraysteen qorshe caynkan oo ay ku doonayeenba in ay ku barakiciyaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Lubnaan ee Joseph Aoun ayaa maanta waxa uu markaasi kasoo horjeestay tallaabada ay dowladda Yuhuudda markaasi qaaday oo ilaa xilligan ay ku muujinayso in aysan diyaar u ahaynba in ay u hoggaansanto heshiiska xabajoojinta oo ay la galeen Xisbullah. Yuhuudda ayaa horey waxa ay markaasi u ballan qaadeen in maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, in ay ka bixi doonaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Joseph Aoun oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in haatan uu ka shaqayni doono sidii Yuhuudda gebi ahaanba ciidamadooda ay uga saari lahaayeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxa uu ka dalbaday shacabka dalkaasi Lubnaan in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay taageero la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Lubnaan. Sida lagu heshiiyey, Xisbullah waxaa markaasi la doonayay in webiga Litani ay ka fogaadaan ilaa 30 kilomitar, islamarkaana halkaasi ay ka saaraan kaabayaashooda military, gaar ahaan kaabayaasha ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi laga howlgelinayay ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan iyo sidoo kale ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin oo goor sii horeysay qoraal soo saaray waxa ay kasoo horjeesteen qorshaha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin in loo daabulo oo ay markaasi u qaxaan, si qasab ahna lagu geeyo Wadamada Masar iyo sidoo kale Urdun. Tallaabooyinka caynkan ayuu ku tilmaamay inay yihiin madaxda sare ee Jihaadul Islaam oo qoraal soo saaray waxaa tallaabooyinka caynkan ay ku tilmaameen dembiyo dagaal iyo inay yihiin kuwo aanan marnaba markaasi la aqbali karin. Waxaa sidoo kale qoraalkooda ay markaasi ku sheegeen in qorshooyinka caynkan ay guuldaraysan doonaan, islamarkaana shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin ay diyaar u yihiin in dhulkooda, guryahooda iyo deegaanadooda in ay difaacdaan, ayna suurtagal noqon dooninba in si qasab ah looga saara halkaasi. Waxaa sidoo kale hadalkan uu soo jeediyey Donald Trump ay xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin ay markaasi ku tilmaameen in ay qayb ka tahay ajendooyinka halista ah oo dowladda Sahyuuniga ee Yuhuudda ay markaasi gadaasha ka riixayso, iyo sidoo kale qorshaha dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo ay ka leedahay xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadeen ama ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.